Dhaawacda oo maaragtay si hoose ii dhibaataysana, kolley qof walba oo qof islaam ah dhibaateeyo hortiisuu ka helaa. Muhiim ma aha xataa inaa u jawaabtid qofkii ku dhibaateeyo. Walaalahay, hal waxaan isla ognahaa jiro. Aniga waxa waaye maaragtay waxaan idiin soo jeediyey oon idinkaga sheekeeyey noloshaydii, dhibaatadii aan soo maray oo aan maaragtay waqti dheer aan la xanuunsanay. Xataa dhaawacaas aniga si maskaxiyan oo ii dhaawacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kasoo kabsaday, waa ka noolahay, maaragtay noloshaydan ka wataa. Dadka ma dhibo, micnaha maanta dhan ummadda kuma dhegani, ma aflagaadeeyo. Laakiin halka ciladoo meeshaan jirta waxay tahay, halka cilad oo meeshaan jirta waxay tahay in maanta haddaad duruufahaaga ka hadashid in aysan dadka Soomaaliyeed u samaysnayn wax la dhaho tixraac uma samaysno. Maba nihin bulsho wax daba kacda ama waxaan maxay ku dhaceen ka salgaarta ma nihin. Waxaan nahay bulsho laablakac, yacni momentadaas oo qofka wax sheego oo momentadaas meediyaha taagan yahay ayaa lala ooyaa, nin walbana howshiisuu ka raacdaa. Oo haddii maaragtay aad meeshaas gabar dhiban ama wiil dhiban aa ku aragto, waxa waaye markaas aan maaragtay la oynaa, kadibna waa ka kala yaacnaa, meeshaan uga tagnaa. Qofka dhibanoo markaas wax sheegtay, dhibkii ma aha mid ka fuqay, mid guuray, mid tegay ma aha. Dhibkii wou yaalaa, sababtoo u sheega way taallaa. Inuu ka salgaaro uu daba raacana waajib waaye, inuu daba socdo dhibkii. Ilaan aniguu dhibka igu dhacay, anigayna waajib igu tahay inaan daba kaco oo aan raadsado dariiq kasto aan u mari karana aan u maro. Marka waxaan idiin sheegaa, qof bini aadan ah, anaa victim ah, anaa maaragtay victim survivor ah, ma rabi qof islaam ah oo kale inaan iyadoon waxba iga halaynin inaan dhibaateeyo ama aan aflagaadeeyo, ma rabi. Walaalayaal, caawa waxaan halkan rabaa inaan kusoo jeediyo ninkii aan baryahan meediyaha soo saaray oy walaalkeen, yacni aan dhahay nimankan ayaa kula jiray raggii Soomaaliya igu soo dhibaateeyey, uu gang leaderka u ahaay Cabdulaahi Goofjooge. Ayaan waxaan soo sheegay markii layla soo wadaaga leeyiri raggaanaa kula jiray Cabdulaahi, ayaan meediyaha la wadaagay. Marka runtii horta waxaa fiican waxaad hubto oo Ilaahay kula og yahay inaad la soo wadaagtaa wanaagsan. Laakiin halka ciladoo jirta waxay tahay dadkeenna raadraac ma yaqaanin. Aniga Soomaali waxaan u sheegay inaan raggaas habeenkii shanta ka koobnaa inaan hal nin ka aqaano, ninkaasina uu yahay ninka Kanada ku nool ee Kanada degan ee micnaha la yiraaho Cabdulaahi Goof Jooge, oo ummadda dhan aan u sheegay. Ninkaas ehel waa leeyahay, dad waa leeyahay, qabiil waa ka dhashay, laakiin wax raadraac ah oo daba kacay ee isku soo caddeey ee kasoo jawaab dhahay ma jirto. Wixii aniga aan ka sameeyey, taariikhdii aan ka qoray oo dhibaatadooda waa kan, hadduu Ilaahay yiraaho. Yacni taariikhan ka reebay wixii ani aan soo maray iyo wixii ay igaarsiiyeen iyo dhaawaceygii intuu la ekaay, iyo in maaragtay dalkeena uu yahay dal gabdhaha lagu gumaado oo gabdhaha lagu kufsado oo gabdhaha yar saqiir ilaa kabiir lagu gumaado ayaan halkaas ku caddeeyey. Insha Allah waxaan jecelahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, luqad kasta oo bini aadamku akhriyaan, hadday tahay Carabi, hadday tahay Faransiis, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay maxay ahayto ii sheeg Talyaani, inta famouska luqadaha ugu waaweyn Inaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan buuggaas dunida la wadaago oo aan raggaas ku soo koobay, inaan ka dhigo intaasoo luqadood si loo wada aqriyo, loo ogaado dalka aniga aan ka soo jeedo ee dhalashadiisa aan haysto ee Soomaaliga inaan laga ciqaabin ragga wax kufsada, oo ragga wax kufsada ay madax ka yihiin, ay dowladaha ku jiraan, ay meelaha booliiska ku jiraan, ay wasiiro ka yihiin, ay maaragtay shaqaale ka yihiin, oy maaragtay raggaas aan wax control ah loo hayn, oyna xukumaan, oy wax noo qabtaan, oy ayaga laga dambeeyo, oo markay gabar kufsadaan ayna xisaabta ku jirin. Waxa aan rabo inaan adduun weynaha la wadaago waa inna lagu gumaado dalkii aan ka soo jeeday. Aniga oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali u dhashay oo maanta dhalasho dal kala wata, in dalkaygii laygu soo gumaaday oo ciidda madaxa lay geliyey oo jilbaha dhulka laygugu suray oo xusullada dhulka lay geliyey oo noloshaydii dukum daakum inta laga soo dhigay, raggii dhibkaas i gaarsiiyana ay maanta nool yihiin oo ay adduunka dhinac ka joogaan, oo wax tixraac ah iyo wax hadalkooda qaadaya iyo wax ka soo jawaabaya iyo wax ay micno la leedahay jirin ayaan ugu talagalay. Ilaaha iga sarreeyo inaan habeenkii saacado yar seexdo, maalintii dhan shaqeeyo, habeenkii wax yar seexdo. Wallaahi waa kaasaa, qof weynaan ah, been ma sheegaayo. Waa kaasaa bartaas, waa taasa mujeedin. Yacni meeshaan howlaan ku hayaa, howshaasoo qof ila haysa keliya ay tahay owlaaddii aniga aan dhalay, ee ayna qof Soomaaliyeed oo walaala oo ehela oo asxaaba oo i caawiso ma jirto. Marka qofka waxaa la yidhi in Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa qofkii sabra. Aniga 30 iyo jarjar sano ayaan dhibaataysnaa, anaa og, Ilaaha og. Intaasoo dhiba raggii i gaarsiiyey maanta waa nool yihiin. Markaan sheegay oon idhi raggaasaa i dhibaateeyey, wiilkii Cabdinaasir Qaraab ee Weerow la dhahayo wuxuu la soo xiriiray gabar Xabashay la yiraa oo magaalada London ila degan. Caaweyna isoo wacday, waxay igu tiri: "Walaal Saafiyey, ninkii Cabdinaasir ahaa wuxuu rabaa inuu kula hadlo, wuxuuna yiri aniga gabadhan weligay ma arag, dhibna ma gaarsiinin. Waxaan rabaa inaan ma aragtay u caddeeyo inaan gabadhan dhibaato gaarsiinin." Ma xumo, qofka wuu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa dhibaato ma gaarsiinin gabadhan Soomaaliyeedu dhihi karaa. Aniga waa u jawaabay gabadhii ii keentay oo rabtay inay qadka soo geliso, ay isla keen hadalsiiso. Aniga waxaan ku idhi: "Walaal, dadkan hadal nagama dhexeeyo, dadkan waxa naga dhexayso dacwad. Hadduu maanta qof islaama yahay, shan su'aal ayaan weydiinaa. Shantaas su'aal hadduu ka soo jawaabo, aniga waa iga ammaan helayaa. Qof inaan ku xadgudbana ma rabo." Wiilka waxaan dhahay ha soo joogsado meediyaha, ha yimaado, ha isbariyeelo, ha dhaho aniga kow qofkaan aqaano waa Cabdulaahi Goof Jooge oo i dhibaateeyey. Waxaan jecelahay inaad imaqlaysiin, walaalahay Soomaaliyeedo. Waxaan su-aasha koowaad Cabdinaasir Qaraab weydiinaa: "Walaal Cabdulaahi Goof ma istaqaaniin?" Waa su-aasha koowaad. Hadduu yidhaaho ma aqaano Cabdulaahi Goof, aniga kolley qofka ishirqoolay oo baabuurka isaaray oo maanta shanta nin ii shirqoolay waa Cabdulaahi Goof Jooge. Cabdulaahi ma taqaanaa? Waa maya. Kiiskaygan lagugu sheego adiga aad meel walba ka sheegtay inaad ku jirtay, yacni wax ma ka og tahay? Waa maya. Raggan Jingwo Maata la dhahaayo ee ka imaaday Baar Ubax iyo Xamar Jadiid inta u dhaxayso ma taqaanaa? Waa maya.
Ilaahay dartiis, dadkaas oo adigana shalay kula sheekaysta way joogaan, dadkii warka aad u sheegta way joogaan. Walaal, bartaas soo fadhiiso, isku bariyeel. Barkee waxaanba kuu arkaa qof islaama oo isbariyeelayaan kuu arkaa. Saa ninkii aniga ishirqoolay ee Canada dhex fadhiya awood oo ku soo jawaaba wuu waay. Anigana waxaa markhaati ii ah Alla subxaanahu wa tacaalaa ee aniga iyo raggaas iyo cidladii noo dhexeeyey, kaasaa markhaati ii ah. Soomaali markhaati kagama baahni. Maalinna way soo baxaysaa. Qof been sheega ma ihi, qof sharaf lahaan ahay, qof Ilaahay karaameeyaan ahay. Karaamadeydii iyo sharafkeygii intii ay ku ciyaareen, Ilaahay inaan ka soo kabto i barwaaqeeya maahina hoos iima dhigin. Ilaahayna waa ku mahdinaa. Allaahuma laka alxamdu walaka alshukr. Marka walaalahaygiiow, ninkii waa isoo raadiyey, wuxuuna yiri waa isbari yeelayaa. Anna waxaan idhi, aniga ha isukay bari yeeline, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed isku bariyeel, hortooda tag ee maaragtay ka hadal ee isbariyeel. Anigu qof aan ku dheganahay oon Cabdulaahi Goof jooga ahayn ma jirto, sababtoo ah waxaa waajib kuga ah inaad qof kale dembi ka gelin ood qofkii ku dhibaateeyey haddaad taqaano qofkaas faraqiisa ka raaracdid. Aniga adduunkana faraqa Cabdulaahi Goofan ka raaracaa, aakhirana Ilaaha noo kala garsooraay. Waxa kuu soo hartay dadka i dhibaateeya ay ka mid yihiin inay i dhahaan kiiskan adaan kaa maqalnaa, qof kaloo soo hadalhaaya ma jirto, waxaa sheegaysid exista ma aha, yacni qof oo jinni qabaa tahay. Waxaas kuwa idhahaayo waxaan rajaynaa inuuna Ilaahay samada inta buumka la soo hadla dhehaynin, "Bini aadanow, Zahre ka leexda, shantaas way kufsadeen." Ilaahay cirka kama dhahaayo, laakiin meelow nagu sugayaa. Kuwa aniga i dhibaataynayana maalinta aakhiro aan u haystaa. Adduunkana ayaga kuma liibaanayaan qof walaashooda qofkii dhibaataynaya, aakhirana kuma liibaanayaanoo dembiga iga galeenaan u haystaa. Marka saasaan idiin sheegayaa. Wiilkaas wuxuu dhahay, aniga waxaan dhahay madhibaan aan ahay ou yidhi, ewelaanba Soomaali victim u ahay, gabadhan walaashay hadday igu sii dhegtana victim kalaan sii ahay. Aniga dadka dhibaatadooda kama taliyo, qof bini aadanana inaan dhibaateeyo lagama yaabo. Aniga dembiyaa layga soo galay, shan ninoo ragahoo jingwa maata la dhahaa isoo dhibaateeyeen. Shantaas nin waxaa aniga aan ka aqaanoon ka dhex aqoonsan karaa oon adduunka korkiisana ku eedeyn karaa ninka la yiraaho Cabdulaahi Goof Jooge. Cabdulaahi aan ka dhex aqaan, Weerow iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo magaciisan yarkan oo isagana la dhahayo Cumar Faaruuq. Waa dadka gadaal looga soo daray oo la yiri raggaas waa ku jireen. Waxaa la yiri xataa magaca kale oo Fooley, Fooley waa jira, oo dad oo waxaa jira reer hebelka hebelkaa Fooley la dhahayo. Koley ayaguna way soo bixi doonaan. Markas hadalku isaaba iskeeni doono. Nin Mareexaana ku jiraa la yiri, Murusadaha inay saddex yihiin, inay laba yihiin, Allaahuma stacaan. Wiilkan ma dhibaankaa adi uun jingwa maato dadku way sheegeen, laakiin wixii jiro cakaaray imaanayaan, ayagaa ayagoo socdo imaanaya. Laakiin anigu qof ummad dulminaysa, anoo inta laysoo dulmiyay walaal kala dulminaysa ma ihi. Ninkaas caawa wuu isoo raadiyey, wuxuuna yidhi inaan isbari yeelo ayaan rabaa. Bulsho Soomaaliyeeday, hadduu isbari yeelayo shantan su-aal hala weydiiyo: inuu kiiska wax ka ogeen oo weligiis arkin, inuuna reer Goof jooga aqoonin, ilaa ninkii anigii dhibaateey waay, inuu micnaha oo wax arrinkayga uuna ka hadlinoo dadkii uu kala hadlaya, ileen markhaati ah, isagaaba dib damba sheekadu isu furi doontaa. Hadduuse ka cabsanaya isleeyahay ma dhibaanaa tahoo raggan amay ku toogtaanna, yaa waxa uga fiican inuu aniga qadka adow Cabdinaasirkii aan shalay cafiyey oon iri, walaal, wiil Cabdinaasir la dhahayaa ii naxariistay. Cabdinaasirkaas haddaad tahay oo dadkina aad u sheegtay oo ay kugu xaadir yihiin, aad tiri aniga waa la igu qalday gabadhan dhibkeeda, Waa laysiray aad tiri, dadka u sheegtay. Hadday kaa daacad tahay oo ninkii Cabdinaasirkii aniga aan sheegaya aad tahay, walaal, anaaba diyaar kuu ah inaan si qaasa kuula hadlo, arrinkana ka faraxalano, laakiin ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed u cadday. Ani waa idinku dheganahay, waa idin daba joogaa. Waxaan daba joogaa kufsado kastoo Soomaaliyeed aan daba joogaa, kufsado kasto ayaan daba joogaa. Waana soo wacayan, joojiya wicidda. Anigu kufsado kastaan daba jooga. Anigu gabdhaha yariiska ee sideydoo kale ayagoo yar la dhibaateeyo dhan aan maaragtay rabaa inay qalbigooda wanaagsanaado, oo haddii dhib ku dhaco inay ka gudbi karaan sidaan aniga uga gudbay ayaan rabaa inaan u sheego, inay geesi noqdaan, ayna weji Soomaaliyeed ka xishoonin. Hooyo, adeer, eedo, abti, they are nothing, inay waxba ahayn, ay inta soo istaagaan dhahaan hebel iyo hebel waana xumeeyeen, ayaa aniga aimkayga yahay iyo fikirkayga dambe uu yahay. Wuxuu fikirkayga dambe yahay inaan adduunyada tuso dalal kasto kufsadaha waa laga cadaabaa, laakiin dalkayga markii gabar la kufsado waa lagu daraa, kii kufsadayna lacag yaraa inta odayaasha oo ka qaataanay gabadhi bir lugta looga xiraa markay iska waalato. Inta gabdhood ee maanta Puntland, Jubbaland, Somaliland, Muqdisho, gobol kasto, Jowhar, Balcad, Afgooye, Marko, Jilib, inta Soomaali dhula, Baraawe, intay Soomaali degto oo Ilaahay Soomaali ku beeray, inta gabdhood ee inta lasoo kufsado aanan warkooda laysweydiinin, xisaabta kuma jirto, xisaabta kuma jirto. Gabar markii la kufsado muunada dhanaa ka tegayso. Ninka xataa wuxuu leeyahay, naag la kufsaday maan guursanaa, ma rabi. Yacni waxaa waaye dad gabdhaha faquuqo. Gabdhuhuna waxay wax u qarsadaan waxaa waaye intaad dadka dhexdooda ka dhex muuqa lahayd oo lagu caayi lahaay oo magacaagu dhimo lahaay, iska qarsay isleedahay, yaa lagu ogaanin, at least ninaa iska helaysaa, dunidaada iska maraysa. Laakiin runta ma sheegaan gabdhaha, ma sheegaan runta, ma sheegaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, kufsadoo wadan kufsada aan nahay, wadan kufsadaan nahay. Inta xunaana sheegaa anigu, nimanka fiican ma sheegayo. Inta xun ee Ilaahay cadaabta u daba mari doono oo Ilaahay uu toddobada naarood ku waari doonaan sheegaya aniga, oo gabdhaha ehelada dhaleen oo mustaqbalka ka rabaan oo farxadda ka rabaan farxadda ka qaadaya oo baabi'inaya oo nolosha ka ridaaya oo mustaqbal la-aan ka dhigaaya oo xashiishka iyo khamriga iyo maaragtay jaadka inay weligeed waddo ay nolosha ka dhacdo jeclaanayaan sheegayaa. Kuwa gabdhaha loo soo diray oo lagu imtixaanayaan sheegayaa. Kuwaasaan Ilaahay waxaan ka baryaa ceebtooda cirbirqaay inuu Ilaahay ka dhigo, in bulshada dhexdeeda laga arko, in Ilaahay kuwaas uu kadabkooda gooyo, in Ilaahay kufsadoo dhan kadabkiisa Ilaahay jaro. War hadduu kufsado ahayn xataa si aqli aqli ahou u kufsadaa, kis lacaga inuu siiyo, inuu soo meherxado, inuu soo naaqabo, naa kala kor saaro, wixii guurka ku saabsan oo Ilaahay xalaaleeyay qofku waaba u xur barkee ama laba aroos ama saddex aroos ama shan aroos adeeg ku jirtaa. Laakiin kuwa hoos hoos intuu u mehersado, bil ayagoon qabin kasoo dhaqaaqaay, iyadoo uurle kasoo dhaqaaqaay, iyadoo meel haysanin kasoo dhaqaaqaay, adduunyada uga kala baxaay inay naag kala soo fidneeyaan. Aniga xaasidka kufsadaha number one aniga waay. Kufsade haddaa maqashiinkii tii dili laheed, xasdi laheed, aniga waay, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Yaa xaasidka loo soo diray adduunkee gostiga ee habeenkii jinni camal ugu soo baxay, aniga waay. Marka kuwa aniga isoo dhibaateeyey i waa dhihi waay, Kanadow dhex joogaa, waxaan ku dhahay ji waa soo dhihi waay. Ummadda Ilaahay waa ogtahay inuu kufsado yahay, indhahooday ku arkaan, way maqlaan, laakiin Soomaali, gabar Soomaaliyeed uma danaaniso. Gabdhaha Soomaaliyeedna isha iga daawanayaan, kuwa ugu fiicanaaba waxay idhahay, walaalahay, kheyr Allah kusii idhahay.
Kuwaas walaalahayba waaye oo idhahayba Allah kheyr ku siiyo. Kuwa qalinka Ilaahay bare oo cilmiga Ilaahay bare ama dowladda meel oga jiro waaba wada xaasid. Ilaahay xasad ka dhiga waa naagaha. I don't know waxay igu xasdaayaan. Maxaan ka hadlay? Walaashoodoo lasoo dhibaateeyey oo u sheegtay in lasoo dhibaateeyey ayaan ahaye, maxay iga xasdaayaan? Maxay iga xasdaayaan? Waay ii xasdaayaan? Waxay awoodaan inay qalin iigu hiiliyaan. Waxay awoodaan Muqdisho dhexdeeda naagta joogta ee Shirqooshe ee Afgooyo degan inay raadiyaan. Waxay awoodaan in dowladda ay igala dacweeyaan. Waxay awoodaan dacwada inay igala soo dhisaan Muqdisho. Waxay awoodaan waraaqaha iyo waxa dhan inay ii dhammeeyaan, laakiin lagama yaabo. Ishay iga fiirsanayaan, indhahaasi iga fiirsanayaan, laakiin way iloobeen in xaasidnimadu Ilaahay agtiisa ay xaaraan ka tahay, oo maanta qofkaa xasado inuu adiga xasadkii kugu soo noqonayo, qofkaa xasadana Ilaahay albaabada u ballaqaayo, oo Rabbigay barwaaqo siinayo, oo Rabbigay muslin kaloon adiga ahayn oo kaa fiican oo Ilaahay la kulminayo, oo Ilaahay dariiqeeda u ballaqaayo ayaad ilowdeen. Ma fahamteen? Anigu wax kasta waa ku jiifaa. Muhiim ma aha baraha bulshada in qof iisoo fadhiisto oo dhaho Saafi maaragtay hala soo caawiyo iyo waxa loo yeelay iyo waxba ma ii tarayso, waxba ma ii tarayso. Waxa wax ii taraayo waxa waaye kuwii kufsadayaashee sas usoo taagan yaa in maaragtay petitionkooda iyo saan ku dacweyn lahay, dariiqi loo mari lahaa, waxyaalo kastoo iga kala xiran oo iga kala gundan in lay furo. Ninkii qof dulman u adeegana Ilaahaya albaabada u balqaay. Ma fahamteen? Laakiin aniga waa dadaalayaa, inti Ilaahay ii qadaro ayaan dadaali doonaa. Inti Ilaahay uu maaragtay uu amuurteyda iiga saqiraayana, insha Allahu tacaala waan arkaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxay tahay wax tixraac la dhaho iyo wax qofka walaalka oo baahidiisa aad maanta samay kartiin ood awoodiin, xataa waad iga xasadeen, laakiin alxasad maa yaflax. Anigana soo ma aha gabar Soomaaliyeedaan ahay ooy shan nin kusoo xadgudubtay, oo anigoo maskiin ah oon waxba kala ogeyn oo indhaha ii furneen laygu bilaabay cuqubo iyo xaasidnimo nolosheedoo dhan qalbigayga i xirtay intaasoo sannadood. Waxaa igu dhacoo kale inaan maanta anoo Yurub joogay oo Talyaaniga soo aaday inaan ninkii kusii arkay oo meeshii Ilaahay maaragtay igaga sii tallaalay xanuun kale, inaan maanta soo maro psychology aan u galo adduunka meel maanta isbitaal u galo xanuunadeyda. Waxaan soo maray kaniisado inaan ku noolaado. Waxaan soo maray nolol kastoo darxumo ah. Waxaan soo maray wax kasta oo bini aadan uu maro oo xanuun ah oo bini aadan u maro shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisaan soo maray. Dadkii saas i yeelay oo saas u soo taagan, dadkii qabiil ugu hiiliyey ee ka jawaabi waaye, ee maanta walaal ay leeyihiin, oy qabiil leeyihiin, oy ehel leeyihiin, oy saan usoo taagan yihiin, aniga kuwii qaraabada ii xiga xataa ayna dadnimo iyo damiir toona lahayn, yaa aan waxaan ku fikiray inay waxaan iska yihiin imtixaan adduunyo. Ma fahamtay? Qof kastana waxaa loo imtixaanaa hadba qofka siyaa loo imtixaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa imtixaankaas ka xun inuuna ifka Ilaahay igu tusin, kaan arkayna Ilaahay dembi dhaaf iiga dhigo. Laakiin dacwada aan wado ma aha mid nafteyda keliya, ma aha nafteyda keliya. Waxaan wadaa dacwo ah in dalkeenna uu yahay dal ba'ay oo gabdhaha lagu baaba'sado. Markii dagaalada dhaceenna intii la kufsaday xisaab ma leh, inta caruur lagu raray xisaab ma leh, inta la dayacayna xisaab ma leh. Marka meesha aan ka imid oo raadkaygii anigoo yar aan ka soo dhaqaaqay waa meel ay ku nool yihiin adduunka kuwa jariimada gala, adduunka dilaayaasha, adduunka murderers kuwa ugu xun ayaa karaamo iyo sharaf ka leh. Laakiin aniga walaal ah oo Soomaaliyeed wax sharafa oo aan Soomaaliya ka leeyahay ma jirto. Barkee naagaan ahay, kufsigana wuxuu u yahay normal. Haddii lagu kufsado, abaay, waxaa tahay malagusaaba ka dharagtaa lagu yira, hore u soco. Kuwaa kuu soo qoraaya xataa.
Ilaahay gusaska idinka gooy oo kansar idinku wada dhac, insha Allah. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inay tuugadaas oo aniga oo maanta aan la igugu sheegay waxay yihiin, waxay kasoo fadhiisan doonaan oo ninkaas sheegi doono inaad ila aragtiin. Ilaan wuxuu yidhi waa isberiyeelaa, waa imaanaa. Bal wixii uu isku beriyeelo ayaan sugaynaa. Laakiin anigu qofna kuma dhegani. Waxaan ku dheganahay, waxaa la yidhi Ilaahay waa ujeedaa. Ilaahayaba noo sheegay, Rabbigeeya noo sheegay. Wuxuu dhahay: "Maa yubaddalu lqowla ladaya wa ana maa yubaddalu lqowla ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid." Yacni waxa waaye, Ilaahay qafuur raxiim ah, annagana ma dulmin, mana dhacaysinoo na dulmiya. Laakiin waxaa aniga ka ciishoodaa Ilaahay garaadkayga meeshuu gaarsiiyey. Gabar Soomaaliyeed hadday ila fahmi lahayd, garabkayga istaagi lahayd, igamana orodeen, imana xasadeen. Ee ani waxaan u dagaalamaya kufsadoo dhan kadabkiisa inuu go'o. Ilaahay idinkiisna wuu go'aa, Ilaahay idinkiis wuu go'aa. Ma fahamteen? Kalaam Ilaahay ayaan ku taaganahay, dariiq Ilaahay ayaan ku taaganahay. Cabsi bini aadanna qalbigayga Rabbi wuu ka tiray, Rabbigay wuu ka tiray. Kufsada Goof joogane yah, hadduu Kanada luuq kasta ka galo, one day he come out, maalin waa soo baxaa. Adduunyadan hadduu Rabbi ugu talagalay wuu soo baxaa. Laakiin ani howshaydaan ka wataa, howshayda aan ka wataa. Howshaydana waxay tahay inaan dunida tuso dhibaatada iga soo gaartay dalkayga iyo dalkaygoo ah mid aan loo hiilinin naagaha, mid ay naagaha qurun yihiin, mid ay kufsadayaasha qiimo ka leeyihiin, murdererska qiimo ka leeyihiin, dilaaga iyo kufsadayaasha ay maaragtay wealthy ku yihiin, weliba rich ku yihiin. Laakiin aan layska qabanin wax kastoo xun, wax kastoo xun aan layska qabanin. Ilaahay waxaan ka baryayaase yaa waxa aniga nin cay ma fiiriyo, qof wuxuu yiri ma fiiriyo. Keliya waxa soo socdo, wixii tagay waa tageen, waxa soo socdo iyo siday noqon doonaanaan ka fikiraa iyo the way aan u handle garay lahay markay yimaadaan. Marka aniga qof qaasa kuma taagni. Raggaas Jingwa Mato oo Cabdinaasir laysoo sheegay, oo ninkan kale magaciisa maxaa la dhahaa, Cumar Faaruuq laysoo sheegay, in Cabdulaahi Goof laysoo sheegay, in Fooley la sheegay laysoo sheegay, inay intay xaafadda ku deganaayeenay ku ahaa jireen group of ganga, gabdhahana ku kufsan jireen. I'm not the one they kufsadeen. Dhimatee mid kale ma la ogo, meydkeeda may ka tageen lama ogo. Ilaan anigaba habeenkaas meeshaas haddii laygaga tegi lahaay, eeyaa i cuni lahaay, xataa ma laygu soo gaareen lafaheyga. Markee eeyaha le meeshaas ku noolaay iyo maaragtay iyo bahalada iyo tiitiinka. Marka eygaas hadduu iska kay cuni lahaay, lafaheyga lala heli lahaay ama saasaa laygu weyn lahaa. 100 gabdhoodoo meyda aabadaha laga soo qaadi jiray. Marka kuwa saas wax yeeli jiray, aniga waa ka daba imaaday, waa ka daba imaaday, waana ka daba imaanaa, waana daba soconaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxa meeshan yaala keliya waxay tahay ninkan caawa soo wactamay ee yiri ha laygu xiro Saafi, gabadhan waa ka garbaxaa, inaana ku jirinaana u sheegaa. Walaal, aniga qofna kuma dhegani. Qofkaan aqaano waa Cabdulaahi Goof Jooga, qof kale ma aqaano. Maxay ahaydtoo adiga haddaad soo fadhiisanaysid ood dhehaysid dadkan dhan ma aqaano, ogow in leys yaqaano oo Baar Ubax leysla deganaan jiray, in leysla deganaan jiray, maxaa la dhahaa, Holodaag, in leysla deganaan jiray Xamar Jadiid, in dadkii Ilaahay maanta 100 sano kama soo wareegin, god laguma jiro, waa la wada joogaa. Inta Ilaahay uu cimri caafimaad siiyey waa joogaan. In leys yaqaanaan kuu sheegaa. Haddaa soo fadhiisatidna waxaa sheegtidaa lagaa dhagaysanaa, walaal. Laakiin ani si gooniya adiga kuuma raacdaysanayo, waa laykaasoo sheegaan ku dhahay. Laakiin qofkan hubo ummadda dhanaan u sheegay. Ninkan hubo waa ninkaas Canada joogo, laakiin adiga waa laykaasoo sheegay. Marka taas la soco. Haddaad soo hadlaysid oo isberi yeelaysid, adigay ku taalaa. Haddaad Ilaahaygaaga ka cabsanaysid, ilaa maba jiro adduunyadan dhan, ma jiro nin inta soo istaagay dhahaaya walaxaan kufsaday, ma jiro.
Adduunka laguma sheegin. America markay 10 naag iyo 100 naag kufsadaan kabacdiyaa lasoo xiraa, ilaa gaalshiri laga geeyo. Weligood ma dhahaan waa kufsanay. Mana jiro qof Soomaaliyeed oo dhahayo waa kufsaday. Laakiin waxaa jiro dariiq laysku kasaayo, dad cilmi u leh qofka wejigiisa akhriyo, hadaladiisa akhriyo, fahamkiisa fahmo ayaa jiro oo psychology u kasaayo dadka dembiilaha iyo dadkaan dembiilaha ahayn. Walaal, haddaad soo fadhiisanayso, soo dhawaaw, soo fadhiiso. Aniga qofkaan aqaano oon ku dheganahay waa Cabdulaahi Goof Jooge. Ilaahay hanoo kala gar saaro aniga iyo ninkaas. Laakiin adiga waa adaa sheegaa lagu yiri, anaa ku jirtay, waqtigiiaad sheegtay, baabuurkiaad sheegtay, dad xataa qaarkood waad igu aflagaadaysay. Waxaad tiri, maaragta, naag xunoo tumanaysay ahayd, maxaa naagtaas ka rabnaa? Aniga 16 sano kuma tumanayn, lagamana yaabo inaan timekaasita aan ahaa qof xataa nin yaqaana. Aniga cimrigayga dadkii dhibaateeyey idinka waa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nin walbo aniga iga qayb qaata hadduu ifka joogo inuu Ilaahay adduunkana ku cadaabo, aakhirana ku cadaabo. Bini aadanka waa iscafiyaa markuu wixiisa qirto, halkaas soo istaaga, dembiga waa gala dhaho. Cafiska Ilaahay ayaa wax cafiya, anigoo bini aadanaba iska daa. Laakiin waxaan idin sheegaa, walaalkay, waad isoo raadisay, gabadhaasaa ii soo wacday, waa kugu xiraaytay. Anigu waa diiday inaan kula hadlo, barkee lama hadlaayo qof aan isdhahaayo dembiyo maaragta ku haysata. Keliya waxaan rabaa qofka isberi yeelaayo, saan aniga dadka Soomaaliyeed ugu sheegay dhibaatada, inaa idinkana isu beri yeeshiin oo tiraayin gabadhaas shaqo kuma lihin, dembigeedana kuma jirno. Anigana markaas Ilaahayaan ku haraa, ileen qof been sheegaysa ma ihiyo, dabeyl ima fuulin ani mugta, dabeylana ima jiidanin, dad noola ani dhibaateey. Wixiina waa qoray, wixii aan kasoo maray. Ma fahamteen? Maalinkii wadankaas Ilaahay ka dhiga wadan oo garsoor leh oo maxkamad leh oo maaragtay Ilaahay dartiis oo wadankaas u yeesho xuquuq u yeesho oo haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu kala baxayo, Ilaahay hadduu naf nagu gaarsiiyo, markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin inta ka horeyso waxa waaye aniga dagaalkayga inaan ahay dagaal ku jeedo kufsadayaasha. 100 wiiloo dhalinyaraa ay dhaheen, "Abbaay, annaga dhanaas ka qayb galna," la dhihi jiray dheheen, magaalada baraa wada kufsadayaal ah. Gabadhaa safaa la geliyey, xaafid hebelaa heblaayo safaa la geliyey. Waa wax ayba shaqo ka dhigteen. Saf Ilaahay idin geli oo Safwaan laga soo naqan Ilaahay idin geli. Laakiin waxaan idin sheegaa inaan maanta ahay qofkaan nool ee caafimaadka qaba idinla hadlaayo oo idinsoo sheegay. Hadday walaal Soomaaliyeed oo qiimo leeyahay oo aqli leeyahayna, wuu ifahmi karaa, ima caynaayo. Inaan maanta dadka Soomaaliyeed cilad dhex taalla aan sheegay oo weligeed la sheegaynina waa ogtihiin. Gabar kastoo walaalaho Soomaaliyeedna waa u qarsan tahay, sida aniga u soo qarsaday sanooyinka badanay ugu qarsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaa inaad maaragtay jawaabtaada soo celin doontid. Aniga keliya waxaan kuu sheegaa, walaal, inaanan ku aqoonin, laakiin lay kaa sheegay. Ninka aniga aan aqaanayn dacwada u qabana uu yahay ninkaas Kanada jooga, kaasna isagaa aamusay. Ilaahayna maalinkuu kasoo hadal siiyaan sugaynaa, ama maxkamad aan isla korno ama yaa isla korin, taas wax ani ii qaasa waay. Laakiin ninkan dacwada u qabo oon dunida u sheegay oo meel kasta iiga rajiis garaysan, ninkaas waay. Marka insha Allahu tacaalaa haddaad soo hadlayso, looba joogay tiri, ani waa sugaa. Intaasaan cawada rabay inaad ila qaybsatiin. Culeys kasta oo la isoo saarana aniga bartaasaan kasoo sheegayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sababtoo ah shalayba waxaan public-ga u imid inaan culeyskii aan intaas sana saarsanay inaan dhigo. Haddana culeys kale dusha kuma qaadayo, waa dhigaale. Qofkay daawo u tahayna daawo Allah ugu daro oo dhibkaygoo kala qaba Allah ka fujiyo. Qofkay dhibaysay karaahi u tahoo dhibsanaayana, qofkii dhibsanaayo ay karaahi u tahayna, yah ha ka leexdo.
Meeshaanayti qofku qasbaaya ma jirto. Ninbuu naftaa nebiya ummadda. Ani bistooladan qof wataa ma dhihin, nimanaa idiin soo diray idin dilaayo ma dhihin. Waxayga qalin iyo buug, wax kale ma ah. Qof aa xabad u wata ma jirto. Keliya inaan jecelahay, Ilaahay hadduu igu simo nasiibka, inaan lagu akriyo, maxaa la dhahaa, 10 luqadood ugu yaraan, biidni Illaahi kariim. Taasaan xarbi ugu jiraa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan Ilaahay ka baryaa. Wax kale oon maanta aan ka rabo ma jirto. Marka idinkana sidoo kale, walaalahay Soomaaliyeed, wiil iyo gabarba, intii walaal ila ah, aniga kasaafi ahaan intaasaa idin sheegaaye.